Bismillahi, alxamdulilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin oga dirayaa guushii weyneed oo uu gaaray xisbiga UDA oo ay hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, hogaamiyaha Gaarisa Township Aadan Barre Ducaale, taageerayaashiisa. Oo runtii Ducaale higsigiisi wuu gaaray. Qof aan higsi lahaynna meel lama gaaray. Laga soo bilaabo maalintii ay isaga soo baxeen ODM oy dowladda wax la qeybsadeen oo majority leader u helay, laga soo bilaabo ku-xijiyey hor istaaggii uu hor istaagay shaqadiisa laga hor istaagay, uu ka gartay inuu isaga tago shaqadiisa isaga oo doonayo meeshu markaa joogo meel ka fiican inuu tago. Maanta waxaa u suurta gashay inuu noqdo ninka ugu sareeya wadanka Kenya ee madaxweynaha ah, ninka ku xiga inuu noqdo. Taas waa wax lagu faani karo, waa wax higsi leh, waa wax meel lagu gaari karo. Sidaa darteed, haddaan nahay shacibkii ku noolaa North Eastern Province, waxaan taageersannahay go-aanka iyo ra'yiga uu qaatay Aadan Barre Ducaale, waana kugu garab taagannahay. Waxaa tahay nin xidig ah oo Soomaalida meel oga soo baxay, Soomaalinimo muujiyey, wixii yaryaraay dadka ay ku muri jireen banaanka ka istaagay. Arrinta iyada ahayd guusheeda waad haysaa. Waxaan kuu sheegayaa, maanta riyo badanood ku riyooneysay, orod badanood ordeysay, meeshii aad usoo ordeysay waa gaartay. Annagana waxaan taas kuleenahay, Allaha kuu barakeeya. Dadka reer Gaaris, hadday culimo yihiin, hadday madarasooyin yihiin, haddii ay yihiin ilmihii aad iskuulaad ka bixinaysa, secondary feeska aad ka bixinaysa, garab istaaggii, jidadkii, tillaabooyinka aad hor istaaggii BBI da, hor istaaggii BBI da annaga nagu dharangedin rabe aada hor istaagtay, ma hilmaansanin taas iyada ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad jagada iyada aad qabato, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa walaala kugula dardaarmayaa marka ugu horeysa Ilaahay cabsidiisa, sidii lagugu yaqaanay inaad madarasooyinka aad hor istaagto. Marka labaadna horumarka horumar liigsan karo oo ay wadooyinka waaweyn ka mid yihiin, wadada Siilow ka baxayso Wajeer aadeysa ay ka mid tahay, wadda Libooyo aadeysa ay ka mid tahay, inaad ma aragtay wixii lagaaga bartay aada hor usii wado. Nimaan higsi lahayn meel ma gaaray. Waxaa jirtaa waktigii BBI da loo codeynayey, nin baa wuxuu yiri, "Maxaad u codeyneysaa?" Markii la yidhi, "Jacaylka aan madaxweynaha u qabo ayaan u codeynayaa," buu yidhi. Madaxweynaha waa elected, nin lasoo doortay waay. Adigana elected, ninka Saalena waa elected, waa nin lasoo doortay. Maxaa u diiday isaga higsiga madaxweynaha uu higsanaya? Meeshaasu wax ku leeyahay madaxweynaha baarlamaanka ayuu wax ku leeyahay, waa lasoo adna waa lagu soo doortay. Maxaa taadi ka tuuray? Aadan Barre midaasu ka geshay isagoo nin saaxib saaxib baan madaxweyne la ahay. Danta ummadda looma dhuminayo. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad hor istaagto BBI dii Soomaalida ay dareensaneed in dhulkooda lagu qaadan rabo, qureystooda lagu boobi rabo, dhibaato loogu geysan rabo. Inaad hor istaagto waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa jirtaa waktigii doorashada aan ku jirnay ballan aad nala gashay annaga haddaan reer Wajeer soodnahay. Ballantii iyada aheedna waxaan doonaynaa inaad ka soo baxdo oo aad ka soo dhalaasho. Waxaan kugu bishaareynayaa final oo ugu dambeysa annaga inaan ku garab istaagi doono haddii sidii aad ku socotay maalintii 20 sano ka hor lagu soo doortay ee maanta dhexdooda dariiqa aad ummadda ku hogaaminay haddaad adig ka leexanin, annagana kama caajisayno kamana daalayno inaan ku dooranno oon ku garab istaagno oo shirar aan kaa sheegno kama daalayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa Governor Nadiif Jaamac oo muddo 10 maalmood ka yar markuu xukunka hay soo furay biyihii magaalada, korontadii soo sii daayey, dadkii noloshii caadiga ay ku soo noqdeen. Qof haweeno maanta o dhan suuq fadhiyo, cidda markuu tagana biyo male layidhi. Nin maanta oo dhan baabuur ka shaqeynaya, cidda markuu tagay biyo male layidhi. Ilmo maanta o dhan iskuul ku maqnaa, markuu biyo male layidhi. Yacni dhibaato weyn oo ummadda soo wajahayd. Mudane Nadiif Jaamac, aad baan kaaga mahad celinayaa korontada iyo biyaha iyo wixii la halmaalay isbitaalka ee sida dhaqsada aad usoo celisa, aad baan kaaga mahad celinayaa. Dowlad waad soo aragtay, waad soo dhistay, waad ka soo dhacday, tu kalaad dhistay. Maanta waaye arag baa tahay. Wax aad hadlayso waxaan u qaadanaynaa waxaad kas u hadlaysay. Meesha lagaa jiray maanta waad og tahay, ilmo yaryaroo shaqada ay dabagediyaan inay joogaan waad og tahay, in amarkaaga inuusan shaqeynin lagu dadaalayo waad og tahay. Dowladaada dowlad aad gacanta ku hayso Oo laga dambeeyo oo meeshii shanqar ka yeertaba aad taagan tahay inay noqoto ayaan kaa dooneynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya waxaan u sheegaynaa 50% dowladdaada dhismaheedii waxaa ka qayb qaatay Aadan Barre Ducaale. Hataa kuwii kuuraha badan keenay Aadan baa ka muhiimsan. Asaga ayaa diyaaradda kugula jiray, asaga ayaa meel walba tegayey, asaga ayaa kula saarnaa, asaga hataa campaignkiisa hilmaamay. Ha jirto inay kuuro badan keeneen, laakiin Wetangula iyo ninka la yidhaahdo Mudavadi labadaba Aadan baa ka dadaal badnaa. Aadan waa 50% of your government. Saas ula soco ninka madaxweynaha dalka ka ahow. Aadan waa nin rag ah oo Kenyan kuu qabtay oo Soomaali kuu qabtay oo dagaal kula galay. Haddii aan maqalno Aadan baa sidaa la yeelay, ogow annaga adiga waan kala tagnay.
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin oday oo qiimo badan, siyaasadda Soomaaliyana soo qabtay, wakhtigiisana si nabadgelya meesha uga tagay. Laakiin waxaan xasuusinayaa, waxaa looga fadhiyaa arrintii shalay uu goobjoog u ahaa ee Kasaraani ka dhacday dalka Soomaaliya. Ninka isaga inuu meeshaa gaarsiiy ninka laga rabo waa isaga. Inuu Soomaaliya, ma aragtaaye, waxaa dad gaalo ah oo waxay aaminsan yihiin oo Kiristaan ahayn aan jirin yaa waxaad aragtay hortaada ku sameeyey. Si xaragale doorasho intay u dhacdo lagu kala adkaado, usha la isu dhiibo yaa ka dhacday. Yaa laga sugaya arrinta iyada? Ma anigaa laga sugayaa? Ma qof bannaan ku maqan baa laga sugayaa? Nin diaspora duur jiray maa laga maya. Xasan Maxamuud baa laga sugayaa arrintaa iyada dalka inuu gaarsiiyo. Waxaa jirtaa qof kastoo kursiga ku fadhiista labadii shay oo qaynuunka uu ka duuli lahaa ayuu ka tagaa. Maxay tahay labada qaynuun? Dastuurka in la meel mariyo iyo maxkamad in la dhiso. Maxaa yeele waxay cadow ku tahay xukunka uu ku fadhiyay cadow ku noqonaysaa. War waxaad cuntana ma weynaysid, nolol fiicanna ma weynaysid. Taariikh ka tag sidaa shalay u arkaysa. Waddanka maxkamadna u dhis, dastuurkana mari, doorashana gaarsii. Ilaahay aad tidhahdaa degmooyinka nabadda keliya laga codeey aad tidhahdaa. Waa in meesha hadda la joogo dadka aad ka dhaqaajisaan oo isagoo meesha taagan aadan berita ka tegin, oo aadan beri ka tegin. Rikoorkaada, shahaadadaada, fiicnidaada, wanaagaada maalintaa unba haddii kolleyba aad wanaag doodid. Haddaad arsaaqad keliya aad rabtana, Ilaahay adoo caloosha hooyadaa ku jirtana wuu ku arsaaqay, adigoo ilmahana wuu ku arsaaqay. Madax baad noqotay, ma NGO madax ka noqotay, lecturers jaamacad baad akhrisay, madaxweynaad noqotay, meel fiican baad joogta. Haddaad magac rabtay, magac waad haysataa. Arsaaqadna Ilaahay weynaa waahidkaa ku hay. Walaalow, waxaan kugula talinayaa aniga odayaasha Soomaaliyeed ka mid ah, weliba u hanweyn Soomaaliya, nolosha aan ku noolay Kenya kaga hanweyn midda Soomaaliya, inaad waddanka meesha asaga ka dhaqaajiso. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.